Jiraan iyo arrimo badan baa iska jira. Badanaana informationyada la helayo arrimaha bulshada meelahay ku kulmaan baa laga helaa informationka aadka u badan leh. Awdal, gobolka Awdal khatar weyn buu ku jiraa, sidii gobolka Sool oo kale. Qoladan iminka cusubay iyo inay isku yacyaacin. Anuu halkaasaan uga sii digayaa. Wax badanoo dhintay lama doonayo inaan sii dhex galo, laakiin xogaanu helano xogo aad u waaweyn, dowlada ku jiraan, dhaqaalo lagu bixinayo ayaa jira, dadka deegaankana la adeegsanayo weliba. Markaa gobolka Awdal xaaladiisa nabadgeliyo marba marka si dambaysa way soo tarmasaa. Shirar beeleedyo ayaa jiray waddanka dibaddiisa lagu qabta oo qarsoodiya, oo Itoobiya qaar baa ka dhacay. Mar gaaraanu ka hadli doonaa insha Allahu. Laakiin dadkii lala hadlayey, informationka la siinayey, nin waaba dad xafiiska 8 saacadood fadhiya wasaaradaha qaarkood, markay ka baxaanna taleefanadii dadka kama qabanayaan. Waxaad moodaa duni casriga inayna jooginba, laba wadan inay dadku, laba adduun in lagu kala nooliyey. Waxaad arkaysaa wasiiro dhan oo dowladaha waaweyn ee awoodda leh oo Twitterada wax ku soo qorayo ka hadlaya. Madaxweynihii Maraykanka live soo gelaya laga wareysanaya, ma waayey TV uu ka hadla, ma waayin maye. Iyaguna ma garanayo adduunkan ay la socdaan iyo waxay ka shaqaynayaan. Sirdoonka iyo Somaliland xogahan uu raadinayo iminka oo kale badda markaad eegto, markabkan iminka laga hadlayey, wallaahi been ma sheegaya, Ramadaantii baan eegay anu badda. Waxaa jira app laga eego bartaa bareeda lafteedu soo istaagay saq dhexe habeennimo. Appab dhan ood ku eegi karto markabku halku ka yimiday, halku u socdo, diyaaradahaada arki kartaa. Informationadii iminka diyaaradahan iyo maraakiibtan waaba la helayaa, socdaalkooga iyo wadamaday ka yimaadeen iyo halkay u socdaan. Xogaha markaa dadka Somaliland ay helayaan meel lala wadaagaa ma jirto. Taasaa keenaysa in publicgii lagaga hadlo markaa, ama ay dhegeystaan dadkii Somaliland ku soo maqnaa ama ayna dhegeysan, waayo waa kuwa albaabadu xidhay. Qolada iminka cusub ee joogta albaabadaa xidhanba. Waa sababta Cabdishakuur iyo uga hadlayo, Cabdifatax uga hadlayo, anaan uga hadlayo Laaskoray khataraha ka soo socda. 3 bilood ka hor baynu ka hadlanay intaanu dagaalka Ceerigaaba bilaabminba. Haddaan hadalba la dhegeysanayn, xogaha saxda la gudbinayo la dhegeysanayn, beri in la yaacyaaco oo sidii buurta Daalo saddexda jeer la gubay loo carcararo. Oo waxyaabahan ula yaabna waxaa ka mid ah ambalaaskii magaalada Hargeysa kasoo gurmanaya. How come kilomitir bay isku jiraan Ceerigaaba iyo Hargeysa? Waa meel marka wax ka jiraan baa la yaacayaa, lagu baraarugayaa. Marka aniga dadkii waxaad moodaa horta narrativeka aadkay ugu mashquulsan yihiin waa tinsriixa dhexda ah ee siyaasadda Somaliland taalla ayaa min siyaasigii, minkii weynaa, minkii aqoon-yahankii iyo gabadhii bay ku mashquulsantay. Madaxba kor uma qaadayaan. Subaxdii, duhurkii, galabtii arrintaasay dhammaan dadkooda qorayaan. Xisbigii Iblaayo, qabiilkii Garxajis, qoladii kale Makaahil halkan samaro, waxan baa la akhriyaya. Waa ummad la jiheeyey markaa oo lagu jiheeyey arrimaha. Dadka jiheeyey waa dadka siyaasiyiinta xafladaha markay meherada tagaan arrimo siyaasadeed kaga hadlaya, aan kaga hadlayn arrimaha dalka ka taagan iyo xaaladaha jira. Marka Cabdishakuur iyo waxaan ujeedaa Cabdifatax, soo dhowow. Maxaad ku darasaa Cabdishakuur? Noo sii doonaya Khadar. Soo dhowaada saaxiibayaal. Arrimo anuu xaaladda gobolka Awdal Axmedow weliba xogtaan ka haya adig iyo idinla soo wadaagi doonaa Cabdifataxba.
Nabiilo, Nabiilo, waa Nabiilow, social media la dhahdaa waxa la adeegsadaa waa tamar ahaan, awood ahaan meesha ugu dambaysa weeyaan gurti. Marka meel kasta laga soo qarco ayaa la idhahdaa, "Okay, systemku is blinking red." Meel kasta casaan bay sheegaysaa. Haddii aad Somaliland aydaan fashilmin, eeg hadda xukuumadda Somaliland, shacabka halkaa inaga dhig. Xukuumadda Somaliland anigaa kuu sheegay, dad badan baa asxaab ku ahay ku leeyahay Nabiilow, dad weliba aanu anigu quuray maaha inaan meelahan ka cambaareeyo, cambaarayn maaha, laakiin waa in si toosa loo sheego. Haddii aad fashilantaan, idinka ayaa mas-uul ka ah. Wax kaste oo la idiin soo gudbinayay, hadday team work tahay, hadday personal tahay, waad aragteen, waad ku qanacdeen. Weyna madaxweynaha arkay oo ku qancay, wasiirka arrimaha dibadda arkay oo ku qancay, madaxweyne ku-xigeenka arkay oo ku qancay. Waa the top leadership of Somaliland. Haddii ay intaa kabacdi ku fashilmaan, Anigu dee markaa meelahan waa inaynu ka hadalno maalinta lama difaacay. Maalinta Somaliland waxaa laga hadlayaa sababta ay u fashilantay Somaliland. Nabiilow, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali intuuna xukunka qaban ayaa maalin weydiiyey, waxaa ku yidhi: "Madaxweyne, murashax buu ahaa, maxaa kugu raacnaa oo aad bal hadda nooga waran?" "Sanaag baa dhisayaa," buuri, gobollada bariga. Waxyaaba badan buu ka hadlay, laakiin qodobkaasi aad ii soo jiitay. Dee ballantii mar baahanahay, Nabil. Eeg hadda, aniyo isaga shaqsiyan personally ballan noo taalla wahayd. Sanaag caawa waxaan ka dhacaya maraakiibtan dul marayaay, hadduu beri dagaal ka bilaabmo, dee halkaa lagu wada xisaabtamaya. Wax ka daran baan soo baqaynaa, Nabilow. Yaa waa marka koowaad halkaa idhig. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Sanaag buu tegey, qaramayn buu ka waday, arrin baa qabsatay, waa la iska yaacyaacay iyagoo la wada ordaayo. Odayaashii, salaadiintii, caaqishii, aqoonyahankii oo gobolka way la yimiday, ma garatay? Arrinkii wuxuu ku biyeystay oo uu ku wareegayay, anigoo tafaasiishii sii gelay, Nabiilow, China muxuu rabaa? Waxaa laga hadlayaa waa halkaa madaxdii Somaliland. Warbixinta aan ka hadlaynaa halkaa bay gaadhay. China muxuu rabaa? Saasaa loo yaacyaacay. Waa arrinkii qarameynta dhexdeeda, maaha meel kale. Waa kow. Cabdiraxmaan Aadan Daahir Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waa nin aad u wanaagsan. Anuu aad baan u ogtihiin social media. Gobolka magaalada Boorigu tegey. Sababtu u tegey ma ahayn siyaare iyo salaadiin iyo qaraabasanaan iyo nagnagta, waxaas ma ahayn. Waxaa base u ahaa Chinesku inuu soo fargeliyey gobolka Awdal. Haddaa idiin sheegaya, iyadoo recorda, iyadoo public ah, uuna ogyahay isagu. Daqiiqadii ugu dambaysa saa isugu yaacyaacay, Nabilow. Halkaa idhig. Professor Axmed Xuseen Warsame oo Kanada degan, cid iga dhow ma jirto, halkanaan idinka sheegay, isagoo kala haata maaha. Chineska wada recruit gareeyey isaga, niman kaloo Habar Yoonisa waa badan yihiin. Gabadhan ma garanaysaa, safiirka reer Laascaanood, dhammaantood waxa u wada shaqeeyaa Chinese. Inta professor ka dhigta China oo dhan oo joogta oo ka shaqaysta oo businessman, dhammaantood China wada recruit gareeyey. Muhiimadda la siiyeyna waxa weeye Somaliland inay reero u kala furfuraan. Halkanaa idinka sheego, waxaa yidhi: "Professor Axmedow, waxaad u socotay oo dhowdahay. Weliba hadday aniga igu khasabto, guriga aan kugu imanaya si aan warbixinta kuu tusa waxa aad wadid." Intuu Boorama tegey ayuu wuxuu halka idinku soo qoray social media dhawaad arkeysa: "Boorama waa tago, layma xidhin." Warbixintu waxay ahayd, Nabiilow, inaanu kuu sheegno inaan lagu og yahay oo aanad ku ceeboobin sumcadaada oo dadkaagana aanad dhibaatiyo mushkilad kale aanad horseegin. Somaliland oo dhan baa og, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa og, sirdoonka Somaliland baa og, waxaasoo dhan waa la og yahay. Laakiin iyagoo intaasoo dhan og ma fashilmi karaan, Nabiilow. Waa in la sameeyo security-ga halkii sidii looga shaqayn lahaa. Immigrationka Somaliland ma shaqeeya, haddaa idiin sheegaya, waa idinku celinayaa. Cid kastaa way gashaa, cid kastaa way ka baxdaa. Nabiilow, waxaan dhegaysanaynay oo saa u akhrisanaynay live ah oo nala sheekaysanaynay wasiir ka mida wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo lacag bixinaya.
Cabdifataaxow, Su'aal baan ku weydiinaya.
Adeer, yarkaadi.
Axmed adeer, ha dhameyn bal, waad weydiin.
Wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliya oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo lacag bixinaya, instructions bixinaya qaabka loo khalkhalinayo oo looga dagaalamayo gobolka Awdal. Warbixintaasoo dhan Somaliland baan la wadaagnay, waa la sheekeysanaynay, isna muu fahmayn cidda aan nahayn, muu garanayn. Telefoonada iyo meesha uu ka soo hadlay iyo warbixinta oo dhan waa wada haysa Somaliland. Sidee loo kontarooli karaa marka waxaasoo kale? Ma daqiiqadda ugu dambaysa ayaa laysku yacyaacayaa? Haddii aanay khatar ahayn caawa markabka intaasoo saacadood Berbera iyo Sanaag joogay, ma waxaa sugnaa marka gobolka Awdal hub noogu keenaan? No, security-ga si looga shaqayn lahaa, amniga si looga shaqayn lahaa, waxaan oran karaynay iyaga waxay ku dari karayeen balaan baa meesha uga yaala, laakiin waxaan u pressure garaynayna inay balaankaa dedejiyaan oo amniga Somaliland priority-ga la siiyo. Wax kale halkaa la iska dhigo, wax kasta oo kale halkaa la iska dhigo.
Oo sidii looga shaqayn lahaa looga shaqeeyo. Intaasoo priority. Hadday fashilmaan, waynu sheegaynaa maalinta meel laga difaaca male, laakiin maanta waa in ay waxaasoo dhan isha ku hayaan. Uma baahna NGO, uma baahna EU cap, uma baahna dowlado kale, Maraykan uma. Somaliland waxaan u baahannahay bal meesha ay $1 milyan ku bixisay amniga badda Somaliland iyo amniga xuduudaha Somaliland, $1 milyan oo aanan ahayn mushahar, oo facility ah, oo surveillance ah, oo qalab ah ha soo dhigaan. Mushahar laguma ilaaliyo. Dad aad intaad iska qorqorato aad mushahar siiso amni laguma ilaaliyo. Waa in aad lacag gelisaa. $1 milyan haddaad u quuri kari weyda Somaliland, I don't know waxaan ka wada hadlayno. Marka intaas weeyaan anigu hadalkaygu, Nabiilow. Waynu ku celcelinaynaa, laakiin dee maalinta halkaa laisla soo galo ama dhibaata ay ka dhacdo, sidanoo kale uma hadlayno maalinta, insha Allah. Waxaynu ka sheekaynaynaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, ma garanaysa, sirdoonka Somaliland, wax maalintaa meeshuu joogay iyo waxa uu qabanayay ee uu ka shaqaynayay ay waxaanoo dhandhacayo baynu ka sheekaynaynaa. Absolutely, we have a full record here. Ya sawiradoodii baan hayaa, activitieskoogii dhan baan hayaa, sirtoodii oo dhan, wax kasta oo aan hayno. Waxa weeyaan intaasi saa idinku push garayno inaydaan fashilmin. Waar isbadbaadiya. Taiwan idinkaa doortay. Taiwan inagaa halkaa tegna oo Chinese faraha la galnay. Haddii aad iska celi karin, ka bax. Haddii aad iska celi kartana, u diyaargarow. Soomaaliya waynu is haynaa. Haddaanad iska celi karin, dadka ha dilin, haylaayin mato. Intaynu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin, xisbiga Kulmiye, yaa marka uu dagaalka hoteelka ka bilaabayey, lacag baa loo geeyey dadka reer Laascaanood oo loo qaybinayay. Lacagtiina way ka qaateen, ma maqlay, ma garatay, ma garatay? Taliyihiina qol bay ku xidheen. Ina Kaahin isagoo qaylaya xabad lagu bilaabay, security isiro halkaas ku dhintay. Waxaasoo kale oo baahni. Intaasoo dhan waad ka hortegi kartaa. Suldaan iska dhig halkaa, lacag iska dhig halkaa. Waxaa loo baahan yahay si professional ah inaynu meeshan uga shaqeyno, Nabilow. Waa haddii la rabo in meeshan laga badbaado wixii nagu dhacay Laascaanood. Haddii kale, waxa meesha kula dagaalamaya Maraykanka waxa uu qorayo weeyaan. Chinese baa kula dagaalamaya, satellite information baa kula dagaalamaysa, training baa kula dagaalamaya. Hubka socda adiga arkaya, ya oo adiga arkaya hubka socda. Turki baa meesha maraya, lacag shidaal baa meesha maraya, lacagta meesha maraysa oo adiga arkaya. Qabyaalad baa xadhkihii goosatay oo dad aanan, ma garanaysaa, dhinac loo jiheeyo ahayn baa ayaa lagugu soo kiciyey. Haddee ma suldaan kuma anfacayo maalintaas. Ya kii Laascaanood, dagaalka Laascaanood bilaabay, ma suldaan buu ahaa hadduu ku anfacayo? Ya suldaanka Awdal baanad isku hadlay karin.